Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona darawalada kaxeeya bajaajta islamarkaana ka shaqeysta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa maanta dhigay mudaharaadyo ay kaga cabanayaan kororka weyn ee ku yimid qiimaha shidaalka, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay shaqadooda iyo noloshooda maalinlaha ah. Mudaharaadkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Taleex iyo kilomitir 4, halkaas oo darawaladu ay joojiyeen bajaajtooda islamarkaana ay xireen qaybo ka mid ah wadada si ay u muujiyaan cabashadooda. Darawalada bajaajta ayaa sheegay in qiimaha shidaalka uu si aada hadda u kaca, iyagoo xusay in qiimaha hadda la iibiyo uu ka badan yahay laba jabaarkii ay ku iibsan jireen 11 maalmood ka hor. Waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen in si deg deg ah usoo farageliyaan arrintaani. Ganacsatada qaarkood ayaa dhankooda ku dooday in kororka qiimaha shidaalka uu ka dhashay xiisadaha ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiritaanka marinka biyoodka ee Iiraan ay xirtay ee Hormus la yidhaahdo, kaas oo Iiraan ay sheegtay in aysan maraakiib ganacsi iyo kuwo kaleba aysan soo mari doonin. Si kastaba ha ahaatee, darawalada bajaajta ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan sax ahayn, iyagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah ganacsatada inay si ulakac ah u kordhiyeen qiimaha shidaalka si ay faa'iido badan halkaasi uga helaan. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo si rasmi ah ula hadlay darawalada mudaharaadka dhigayay. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa sixirbar dhinaca shidaalka ah oo la sheegay inuu saameyn uu ku yeeshay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, walow ganacsatada qaar lagu eedeeyo inay mar walba ka faa'iidaystaan xiisad walba oo markaasi soo kororta. Ciidanka kumandoska Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib howlgal militari oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Sida ay sheegeen ila deegaanka, ciidanka Danab ayaa dagaal kooban kadib ka saaray Al-Shabaab magaalada, iyagoona hadda ka wada howlgal lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta Xawaadley iyo deegaanada ku xeeran. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalk ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale la geeyey ciidamo dheeraad ah oo lagu sugaayo amniga loogana hortagayo weeraro kale oo kooxdu ay ka fuliso gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyey ay isku dhacyo toos ah ka dhaceen deegaanada ku dhow Xawaadley, halkaas oo ciidamada dowladdu ay ku wajahayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan bariga gobolkaasi. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo faahfaahin ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan khasaaraha iyo natiijada rasmiga ee dagaalka. Howlgalladan ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yahay howlalaha militari ee ballaaran ee loo yaqaano howlgalka aamusan, kaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si xoogan uga socday gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, iyadoona dowladdu ay sheegtay inay dooneyso in gebi ahaanba laga saara Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta dalka. Warbixin ay daabacday The Guardian ayaa iftiimisay cabsi iyo cadaadis sii kordhaya oo ay wajahayaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee Mareykanka, iyaga oo la kulmaya hanjabaadyo cunsuriyeed, hadallo naceeb ah iyo cadaadis siyaasadeed oo la xiriira arrimaha socdaalka. Warbixinta waxa ay sheegtay in golaha sharci dejinta ee gobolka Ohio uu dhowaan soo jeediyey qorshayaal dhowr ah oo ku qabsami kara ciidamada ammaanka inay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha socdaalka ee immigrationka, taasi oo la tilmaamay in ay tahay walaac badan oo ku abuurtay bulshada muhaajiriinta, gaar ahaan Soomaalida ku nool gobolkaasi. Dhanka kale, golaha magaalada Columbus ayaa 23-kii Febraayo meel mariyey sharci ka mamnuucaya booliska magaalada inay fuliyaan howlgallada socdaalka ee federaalka, sidoo kaleetana ka joojinaya shaqaalaha magaalada. Bulshada Soomaaliyeed ee Columbus ayaa la aas-aasay kadib markii tobanaan kun oo qaxooti Soomaaliyeed ay ka carareen dagaaladii iyo qalalaasihii ka dhacay Soomaaliya sanadihii 1990-meeyadii. Maanta Soomaali badan ayaa ka shaqeeya qaybaha caafimaadka iyo xarumaha qaybinta alaabada iyo badbaadinta Ohio, halka qaar kalena ay leeyihiin ganacsiyo badan.
Haddii aynu eegno dhinacaas iyo bariga dhexana, hogaamiyaha cusub ee wadankaasi Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhaawacmay weerarada ay Maraykanka ka fuliyeen iyo Israel wadankaasi Iiraan. Ilo ka tirsan dowladda Iiraan iyo saraakiil Israa'iil ah ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni, uu ku dhaawacmay maalintii ugu horreysay ee weeraradii ay Israel ku qaadeen Iiraan iyagoo Maraykanka kaashanaya dabayaaqadii bishii Febraayo, inkastoo xaaladiisa caafimaad ay si buuxda aan loo faahfaahinin, sida ay New York Times sheegtay. Mujtaba Khumeyni oo 56 sano jir ah ayaa 3 maalmood ka hor loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan kadib markii aabihii Ayatullah Cali Khumeyni lagu dilay duqeyn Israa'iil ka geysatay xarun hogaamineed oo ku taalla magaalada Tehraan. Ila ka tirsan dowladda Iiraan oo si qarsoodiya ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Khumeyni uu dhaawac kasoo gaaray lugaha intii uu socday weerarkii 28 Febraayo, balse uu weli miir qabo, islamarkaana uu ku sugan yahay goob ammaankeedu aad u sarreyso oo xogteeduna aan la baahin karin oo aada loo xadiday. Saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegay in xogo ay heleen ay muujinayaan in hogaamiyaha cusub uu dhaawacmay maalintaasi, xitaa ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin inuu bedelayo aabihii. Tani markii loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, laguna arag meel fagaaro ah, mana uu jeedinin wax khudbad ah ama ma uusan saarin bayaan arrimahaasi la xiriira magacaabistiisa iyo dagaalada soconaya. Isla wararka Iiraan ay ku guda jirnaay, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka Israel ay duqeymo ku dhowaad 10,000 oo goobood oo rayid ah ay duqeeyeen tanii markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labada dhinac 11 maalmood ka hor, iyadoo ay sheegtay in inka badan 1300 oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen weeraradaasi. Wararka ka imaanaya caasimada Tehraan ayaa sheegaya in qaraxyo xoogan ay ruxeen magaalada, iyagoona duqeymo culus ay ka dhaceen qeybo kala duwan oo dalka ah, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale cambaaraysay weerarada ay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin rayidka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.